Soo ifbixitaanka khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble waxaa bannaanka keenay wareegtadii madaxweynaha oo hay'adaha dowladda oo xukuumaddu ay ku jirta kaga xayiray gelitaanka heshiisyo caalami ah oo dalalka ay la galaan iyo arrimo kale. Iyo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo arrinkaasi ka jawaabaya war-saxaafadeed oo uu soo saarayna ku sheegay in hay'adaha dowladda ay si caadi ah shaqadooda u gudan karaan, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabkani qaarkood ayaana waxa ay siyaabo kala duwan kaga hadleen khilaafka haatan soo shaac baxay ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Laakiin waxa weeye ra'iisul wasaarahana waxaa khaldahaya niman iska dulaale oo inkaar qabo oo labada dal Kenya iyo Soomaaliya dhex ordahaya. Labada qadiyadoo rabo inay ka hadlaan oo inay Soomaaliya duudhuub galiyaan. Kow waxay ahayd in xuduudiya borderka maxaa ku hoos jira oo baddaan ka wada hadalno. Xuduud Soomaaliya Kenya isku haystaan hadda oo kale ma jiro, taasina maxkamad bay taallaa. Tan labaad waxaa weeye jaadka. Jaadkana dowladda go'aan bay ka gaadhay. Ilaa doorashadu dhammaatana dowlad hadda in liigala oo heshiis geli kartaa ma jirto, waayo waa dhacday dowladdii, waa dhacay dowladdii, waa dhacday madaxweyne, waa dhacay, waxoo dhan waa xil gaarsiin. Nin xil gaarsiin heshiis caalami ma geli karo, dowladda lama geli karo, hay'ad caalami lama geli karo. Marka waxaa weeyaan dad baa labadaa nin dhexdooda u kala tuurahaya jookar. Ra'iisul wasaare nin isaga laftigiisu hadda safarada uu aad ugu dadaalayo safarada dibadda, waxaa uga fiican inuu dhammaystiro arrintan oo doorashadii uu xoojiyo oo dabagalo oo nimankan maamul goboleedyada uu yidhahdo dedejiya arrintii.
Aad iyo aad aan ugu dhowahay TV-ga Kalsan. Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeya waxaan leeyahay, maadaama dalku doorasho ku jiro oo doorasho xor iyo xalaal la sugayo, madaxweynahana uu xil wareejiyey oo xil wareejintii uu iska wareejiyey, ra'iisul wasaaraha inuu hawsha uga dambeeyo ayaa ninkii la yidhaha ugu baaqayaa. Labadoodana isafgarad ay hawsha ku dhammeeyaan, maadaama hawshii bilaabatay, doorashadii bilaabatay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in si oo nadiifa ay wax isula fahmaan. Annagu nabadaan u baahannahay, doorasho xor iyo xalaalaan u baahannahay.
Meeshii ay ka shaqey lahaayeen inay waddankan horumarkiisa ka shaqeeyaan, hadda inuu khilaaf kala soo dhex galo horta waa ayaan daro. Okay, midda kale, Farmaajo waxaan u sheegaa oday Soomaaliyeed waaye. Haddii macnaha dadkan oo qofkan shalay oo doorto hadduu ka hor yimaado, waxaa laga rabaa inuu u sabro, inuu u sabro ayaa la rabaa. Marka oday Soomaaliyeed waaye, nabadda ha ka shaqeeyo, hana u sabro. Ra'iisul wasaaraha asigana waxaan u sheegayaa, yaa lagu dirin Farmaajo. Farmaajo ninkii shalay keena waaye, waa nin macnaha ii sheeg Soomaali ay isla yihiin, waa nin macnaha ii sheeg isla soo shaqeeyeen.
Arrintaani ayaa haatan waxa ay tahay mid isha lagu wada hayo, iyo sidoo kale waxaa xigi doono khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama lagu guda jiro xilli xasaasi ah oo arrimaha doorashada dalka ay bilow yihiin. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.